Nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bini'aadamkiisa ku manaysta waa ubadka. Ubadka haddii aan qorsho loo dhigin, islamarkaana inta ay yaryar yihiin aan lagu barbaarin diinteena Islaamka, waxay noqon doonaan xujo ku ogan waalidka. Waalidka qurbaa jooga, waalid adiga waajib weyn ayaa kaasii saaran inaad ilmaha geer ku barbaariso barashada diinteena Islaamka, xifdisiisa Qur-aanka Kariimka, jeclaysiisana diinteena suuban si uu u badbaado if iyo aakhiro. Haddii aad u baahan tahay macalin sidaa ardaygaaga kugu sameeya kuguna barbaariya diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Luqmaan Qur-aan Online oo ay wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteena Islaamka, ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya diinteena suuban. Waxyaabaha lagu dhiganayo dugsiga waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida, barashada khadka Carabida iyo weliba barashada tajwiidka Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardayda loo raacinayo luqadda Carabida iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waalid, bishan waxaa la qaadanayaa arday kooban. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Xitaa dugsiga waxaa diyaar la ah wax ka dhiganaya waalidiinta qudhigooda. Wixii faahfaahina haatan waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu hadda la xidhiidhno dugsiga Daarul Luqmaan Qur-aan Online.